Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqyo Official. Soo dhawaada asxaabteeda qalbiga, jimco wanaagsan. Sida ii tihiin, ma fiican tihiin? My family, my qaraab oo dhammaan, my friends, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada si naxariis leh. Waxaan iga codsanayaa videogan hadduu idin soo gaaro inaad ii share gareysaan si dad badan ay igu soo biiraan, luuqan aan ku jiro aan kaga baxo. Idinka ayaa iga bixi kartiin, idinka ayaa dad iga dhigi kartiin inaad maxay ahaatay YouTube-kan oo meel dheer aad gaarsiisaan. Asxaabtii hore ila joogtana waxaan leeyahay la joogiina waa ku mahadsantihiin aada iyo aad. Markastaba ila jooga walaalahay qalbiga aadka u jeclahay. Markasta waxaan jeclahay inaa wax alaal waxaa sameysanaya in ila soo qeybsado. Sidaa ujeedaan, maanta waxaa noo hayaa videogan hadda idin soo gelinaya, dhexdaas ayaan duubay, waa malaay amba fish amba fiska, qof walba sida u taqaano. Laba qeyb ayaan ka dhigi doonaa. Qeybna sida ujeedaan basal iyo barbarooni ayaan ku karishay, qeybna waan dubayaa. Maxay ahaatay asxaabteyda, haddaa ka heshaan videogan like-ta nagu soo waala, insha Allah 100 like na gaarsiiya. Sidaa ujeedaan saxanka sidaasaan usoo habeysan doonaa. Geesaha waxaan kaga saaray salad, sidaa ujeedaan, amba ansalaato, liin dhanaana gees ka saaray. Waa malaaygii aan soo karshay ee basasha ku daray iyo barbarooniga. Midka kalena waan dubanaynaa asxaabteyda. Waa kanaa malaayga, sidaas u yaalaa. Waa ka faa-iideysanaynaa malaayga xilligii oo maxay ahatay oo noo soo baxo. Badanaa malaayga wadankaneti saas looma helo, haddii la helana aad ayuu qaali u yahay, lacagtiisa lama goyn karo. Marka xiliyaha oo maxay ahatay oo xiliyo oo qaas ah ayaa jira oo maxay ahatay aada suuqyada dhan lasoo wada dhigo. Xiliyahaas waxaa ku dhihi lahaa inaad ka faa-iideysataan asxaabteyda. Dadka qurba ila joogo, malaayga wadankan aan joogno waa aada iyo aad wuuna ugu wanaagsan yahay, because maxay ahatay dee fitamiinkeena aada u hooseeyaa, waayo qorax ma aragno. Intii aan maxay ahatay oo qabowga aan aragno ayaa badan, maxay ahatay qorax marmar ayaa aragnaa. Asxaabteyda qabowga isla joogna waxaa idin leeyahay malaaygan ka faa-iideysta. Jirkaaga malaayga wuu u baahan yahay. Wiigii haddaa heli kartid laba mar, haddaa heli kartid bishii, haddaa heli kartid maxay ahatay saddex mar, aada iyo aada malaayga jirka u fiican yahay. Saliidiisa ama sana difinta ee malaayga wadato qaar jirkaaga kamid ah ayuu u baahan yahay. Malaayga sidaa ognaa maskaxda xataa wuu u fiican yahay, sida takhaatiirta ay sheegeen. Marka halaga faa-iideystay, daawasho wacan. Videogan kusoo yaaca, haddaa ka heshaan asxaabtiinana la wadaaga, kusoo yaaca. Sidaa ujeedaan barbaroonigii iyo basashii malaaygaas caadin u karinayaa, kan kalena waan shiilayaa asxaabteeda. Marka waa kasa idinkaa dad nilgu yahay, like gareeya muuqaalkan hadduu idin soo gaaro. Asxaabta oo wadanka hooyo ila joogan waxaan leeyahay nasiib ayaa idinka bata. Malaay fresh ee markastaba waa heshiine, ka faa-iideysta malaayga. Aada iyo aad malaayga wuu wanaagsan yahay, fitamiinaad fara badan ayaa ka buuxo, maxay ahatay jirkaaga u wanaagsan. Marka waa kaasaa malaaygaasa maanta nila soo qeybsanaya asxaabteyda. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan, waqtiga aada igelineysaan, sida maxay ahatay juhdiga aada igelineysaan ee waqtigiina iisoo hureysaan. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allah daawashada badiya. Muuqaalkan hadduu idin soo gaarana inaad sii share gareysaan si walaalo kale ugu faa-iideysto. Malaayga nooc kastaa ka dhigan kartaa, waa duban kartaa, waana karsan kartaa, nooc alaal noocaa rabtid. Ma fahanteen? Dee waa kaasaa walaashiina markastaba waxay idin soo bandhigaysaa, inila soo share gareyneysaa wax waxtar leh ee faa-iidadiisana aan lasoo koobi karin. Channelkan waa ogtihiin, channel oo laysku qabsado maahan, channel oo maxay ahatay nadiif ahoo saafi ah waaye. Wax badanaa ka faa-iidi doontaa, sida cunada loo karsado, sida cunooyinka laysku caateeyo, sida cunooyinka fitamiinaad ka buuxo, sida cunooyinka lafaha u roon, maskaxda u roon. Ka faa-iideyso. Marka Ruqyo Official qoro, maxay ahatay medlamka soo noqo, misane maxay ahatay gambaleelka taabo. Wax allaala waxaan sameynayo si kugu soo dhaco. Haddaadan wax kasta aan sameynayo oona kuu soo dhaceynin, videogeyga haddoo markasta kuusoo dhaceynin, gambaleelka ma aadan taabanin. Gambaleelka taabo. Markaa subscribe aad tirahdid, gambaleelka taabo. Muuqaal kasta aan dhigayo iyo wax kasta aan sameynayo, adigoo gurigaaga joogo iyo goobtaada shaqada joogo ayuu kuu soo dhacayaa. Marka aniga dhiirigelin ayay ii tahay like-ta markaad iisoo badisaan, Maxay ahatay, sii share gareysaan, ee commentiga quruxda badan ay soo qortaan, aan akhristo magacyadiina kala duwan ee quruxda badan. Waa idinku faanaa anigoo magaciina halkan kusoo sheegi karin dhammaan minjameeco, waa idin soo koobaya dhammaan. Madaxa korkiisa ii saaran tihiin, waa salaamantihiin walaalahayga, la-aantiin abaar waaye. Waa kasaa malaygaas, sida ujeedaan saliid olivia aan ku dubayaa. Sida ujeedaan kaas waa filfil aswad, kana waa toontii shiidneed. Toonta shiidneed aad iyo aad u wanaagsan tahay, cunto kasta aa cunaysid toonta bakteeriga ayay dishaa. Marka waa kaasaa malaaygeeni, sidaasoo dhexdiisa dhan ceeriin ma aha, asiga dhammaan oo kusoo baxay ma maleysan kartid. Rab subxaana watacaala Allah inoo daabeeyo, intii oo maxay ahatay u haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Mar kastaba waa idin duceeyaa walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay inuu nagu barakeeyo oo idinku badbaadiyo, nabad iyo nolol iyo caafimaad wanaagsan Ilaahay idinku siiyo. Annaga noo soo duceeyo, dadka qurbaha joogo dhammaan inaad usoo wada duceysaan, barta commentiga noogu soo qortaan inuu Ilaahay noogu xifdiyo awlaadeeni, annagaba Ilaahay noogu xifdiyo, ee gaali islaamba Ilaahay shartooda naga xijaabo. Wadan qurba hadaa joogto dhibkeeda iska leedahay. Marka noo soo duceeya walaalahay, aan isku wada duceyno mar kastaba. Waa kaasaa malaygan, waa kii aan karinayay. Marka inyaba caadi ma ahan, waxba lagama qaban karo. Xabaaji kaari dhinah ayaa ku darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunooyinka nafaqada leh misena cunooyinka waxtarka leh isugu dadaal. Bini aadanaa tahay, hooyo haddaa tahay sidaadaba inaa isu dadaashaa aad iyo aad ay wanaagsan tahay, because hooyo waxaa tahay oo caruur soo dhalay ee maxay tahay dhiigeeda iyo dhacaankeeda ee soo hoos dhulka kusoo dhammaaday, ee maxay tahay nafaqa daro hadday kugu dhacdana gabow deg deg ayaad helaysaa. Laakiinse haddaa iskugu dadaashid cuntooyinka wacan ee maxay ahatay fitamiinaad ka buuxo, xoogaho waa soo noqonaysaa. Hooyo waxaa noqon doontaa karti leh, hooyo waxaa noqon doontaa nafsadeeda wax u qabsan karto, ee reerkeeda wax u qabsan karto, caruurteeda wax u qabsan karto. Laakiinse haddaa adiga hooyo tahay ee maxay ahatay caruur soo dhashay oo haddana nafaqadii kaa dhamaatay oo jirkaaga u baahneed aadan soo gelinin, gurigaaga wax uma qabsan kartid, naftaada xataa ma quweysan kartid, madaxaaga ma shalaysan kartid, because waayo ma fitamiinka dhanaa kaa maqan. Because hooyadu way walacdaa, naas bay nuujisaa caruurta, habeenkii way la dhafartaa. Intaasoo dhan adi aa sameynaysid Ilaah subxaana watacaala ayaa kugu talagalay, laakiinse adiga dhacaankaaga iyo fitamiinaadkii oo kaa maqnaa waa jirkaaga inaad kusoo celisaa, oo cuntooyinka ee nafaqada laga helo misena cuntooyinka fitamiinaadka jirkaaga ka baxay aa soo celin kartid waa inaad raadsataa. Sida malayga inaad raadsataa, sida digaaga inaad raadsataa, sida maxay ahatay balbeelmada ee maxay ahatay furuugta inaad badsataa, liimada balbeelmada inaad miirataa. Marka hooyo haddaa tahay inaad iskugu dadaashid, haddaa isugu dadaalin yaa ciyaaba iska hooyanaya kudha sariirtaada kusoo rabaxeysa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda waa taasaa, walaashiina waa isku roroonaa heesaa. Maasha Allah, agoon aqli leh waaye yaa, alxamdulilah. Inaan isku roonaado waa muhiim, because waxaan rabaa mar dheer inaan noolaado. Ilaahi subxaana watacaala ayaa nolol ii geeri bahaayo, cidna waqtigeeda waqti looga dari maayo, cidna saacadeeda saacad loo dib dhigi maayo. Balse inaad isu dadaashid waa wanaagsan tahay. Laakiinse haddaad tiraahdid maxay ahatay waqtigeyga aa dhimanaya, laakiin nafaqa daro maxay ahatay misane daryeel la-aan waa loo dhintaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri isugu dadaal, anigana waa nila jiraa. Marka nafaqada hadday kaa maqan tahay ee adigana aa isdaryeeleynin, ciyaaba sariirta ku hooyanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isbaanisaa, ee cuntooyinka oo subaga leh aa ka dheeraataa, sida hilibka baruurka ah ee hilibka ariga. Waa jecelnaa Soomaali haddaan nahay iyo bariis, laakiinse jeclaaw ma xumo. Marmar waxaa loo baahan yahay cuntooyinka waxtarka leh inaad raadsataa. Qaali ahaan xataa ha u fiirin, lacag waxba ma tarto, ma fahanteen? Malaayga inkastoo qaali uu yahay, mararka qaar indhaha inaad isku qabsataa aa soo gadataa malaaygaaga ee nooca rabtid adi jeceshahay, misena caruurtaada iyo xaajiga noocay jecel yihiin aa u karisaa. Ani laba qeybooda u karshay sidaa ujeedaan. Dee waa kaasaa, naga soo shiday, nagu soo camaamada, like-ta soo badiya, subscribe haddaanoo ahayn subscribe noo dheh, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Yaa waa kaasaa, walaashiina aad bay idin jeceshahay. Yaa kusoo dhawaada marka walaalahay qalbiga. Yaa jimco wanaagsan, waa maalinimo Friday ah.
Videogan hadda ma ahan, laakiinse maanta Jimcaday kusoo toostay. Video fara badan aan hayaa. Waqti alaal waqtigii maxay ahatay iyo ki kastoo nigu soo toosaba waa iska soo gelshiya. Ani sheeqal kuliya lee dhaha, ma fahanteen? Video fara badan oo 100 gaaraya ayaa hayaa, waa idin soo gelinayaa, laakiin idinkan hanilga arko inaad like-ta soo badisaan, inaad mar kastaba active ay haataan, ay soo daawataan. Mar kastaba daawashada badiya, like-ta badiya, share-ka badiya, si ay maxay tahay YouTube-kan oo ku kala kaco, insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinka ayaa dadna lagu yahay YouTube-kana, idinka ayaa kala kici kartiin. Mar un waa la gaari doonaa Ruqyo Official oo caan naqatay ee adduun weynaha meel kasta. Haddaba alxamdulilah, meel kastaba waa laga yaqaanaa. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Haddana waxaan jeclahay bini aadan ishiisa caraa buuxisee inaa sidaan iyo si kasii fiican aan gaaro, YouTube-kan reer aan ka gaaro biidni Ilaahi kariim, haddaan noolahay oo meedka cafi lay dhihin. Walaalahay, marka idinka ayaa igu dadaali kartiin, idinka ayaa caan iga dhigi kartiin, idinka ayaa reer sare igaarsii kartiin, idinka ayaa meel kasto inaa laga aqoonsada igaarsii kartiin. Ilaahay ka sokow, Ilaahay igaarsii karo ka sokow, laakiin idinka igaarsii kartiin. Ii share gareeya group haddaa ku dhex jirtid, groupka dhac kusii ku tuur si dad badan ay ku arkaan ee like-aha igu soo saaraan. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan inaysan weli arkin, maadaama videogii milyan uu gaaray. Waxaa loo baahnaa marka milyan subscribe inaa haysto, laakiinse qadarta Alle weli lama gaarin. Qadarta Alle marka Ilaahay ii soo qoro inaan milyan subscribe gaaro, waan gaari doonaa insha Allah. Video kasta waxaa loo baahnaa lahaa inaa maxay ahatay subscribe-kiisa iyo videoyaalka aan soo gelinayo inay islahaadaan, ma fahanteen? Dadka markuu iscaateynayo waxaa loo mala dhihinoo dhirirkiisa iyo miisaankiisa inuu islahaado. Marka YouTube-ka waxaa loo baahnaay videoyaalka aan soo geli iyo subscribe-kiisa inay islahaadaan, laakiinse isma laho. Insha Allah idinka hadda igaarsii kartiin muuqaalkeyga meel dheer iyo meel kasii dheer iyo meel kasii dheerba hala gaarsiiyo. Milyan video soo geliyay, insha Allah milyan subscribe i gaarsiiya. Walaalahay Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, luuqada Soomaaliyeed ayaa ku hadlayaa. Dhammaan maqalkeyga iyo muuqaalkeyga ciddii taqaanaba waxaan leeyahay videogan hadduu idin soo gaaro YouTube-keyga hala ii share gareeyo, hala ii share gareeyo, si aa maxay ahatay ku gaarno half million, 1 milyan yah, sida oo maxay ahatay insha Allah YouTube-kan aa ku kala kici laheedeen ku kala kiciya, meel kastaba geeya, jiida insha Allah. Malaygana ka faa'iideysta, jirka wuu fiican yahay. Waa kaas asxaabteeda, YouTube nadiif oo saafi ah waaye, oo maxay ahatay wax been lagama sheego, wax caay lagama sheego, dad laguma dhegdhego, dad lagama soo caayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah xalaal quudata Ilaah naga wada dhigo. Walaashiin waxay jeceshahay YouTube-ka inay xalaal ka quudato insha Allah. Walaalahay Soomaaliyeed dhammaana waxaan rajeynaya inay xalaal quudato ee wada noqdaan. Shaqada ceeb maahan, shaxaad ayaa ceeb ah, laakiin waxaa daran YouTube-ka naftirkiisa markaa ka shaqaysanaysid inaad dhinac xalaalka aad ka raadsataa, dhinac xaaraanta ah aad ka leexataa. Insha Allah wixii Ilaahay soo qoro magafeesid. Walaal, waxaa idin dhihi lahaa YouTube-kiina haddaa maxay ahaatay awoodiin waxyaabaha oo caruurtiina u karsanaysiin misena naftaada u sameysanaysid iska soo gelsha. Isqaqabsiga iyo caayiga iyo maxay tahay waxyaabaha Ilaahay raaliga ka ah YouTube-ka aad soo gelinaysaan qaarkooda ina iska dhaafno, Ilaahay aa ka cabsanaa, aakhiradeena aa shaqaysanaa, because YouTube-kan haddoo 2 milyan, 4 milyan kuu gaar xataa waa laga kaxeynayaa. Waqti unbaad leedahay, waqtigaaga markaa gaarta aad dhimatidna YouTube-kii aa maxay ahatay waxyaabaha faxshiga iyo xumaanta aad soo dhigaysana beri ka maalin waa lagu weydiinayaa. Marka insha Allah Rabbi subxaana watacaala kuwa wanaaga isfar Allah naga dhigo, kuwa oo maxay ahaatay mar kastaba waxyaabaha Ilaahay raali ka yahay oo sameeya Allah naga dhigo. Khaatimadeena Ilaahay kheyr ha noogu dhigo. Inta waqtigeena ka dhiman Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo oo khaatima yaahu Ilaahay naguma rido. Waa kaasa walaalahay qalbiga, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waxay ka shidan tahay malaay iyo ansalaata, liin dhanaan, wax kaleenta idiima wadayaa. Walaalahay qalbiga, raali ka noqda haddaa video idii cajabgelinin. Video fara badan aan soo wadaa. Waa kasaa walaashiina, wax kasta wayna ila soo jeclaanaysaa insha Allah. Dhiirigelintiinana intaanoo dhan aan soo sameynayo idinka ayaa iga keensateen, because markii video soo geliyoba like la ii saarayo ee comment qurux badan iyo duco iskula jira la iisoo qoraayo, waa ku mahadsantihiin. Anigana waa kusoo dhiirigalayaa markasta inaan wax kasta idin soo geliyo. Waa kasaa dee.
Kusoo yaaca walaashiina Ruqiyo Official, kusoo yaaca, kusoo yaaca. YouTube-ka gaarsiiya, like-ihiisa 100 gaarsiiya, subscribe-kiisa intii awoodiin gaarsiiya. Waa kaasa walaalahay qalbiga. Mar kastaba waxaa idin soo xasuusinayaa subscribe inaad ii saartaan, because waxaa laga yaabaa inaan xasuusneyn subscribe. Haddaada ii saarin, subscribe ii saar, adi xabadkaa dhibi mayso, laakiinse aniga dhiirigelinay ii tahay. Maxay ahatay, waxaan kusoo dhiirigalayaa markii subscribe fara badan aan arko inaa video fara badan oo idiin qanciyo aa idin soo gelsho, insha Allah. Walaashiina waa taasaa, Chef Ruqiyo, waxay idin soo gelinaysaa waxyaabaha oo waxtarka leh, insha Allah. Ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Jimco mubaarak, jimco mubaarak, ka faa'iideysta. Maanta waa maalin jimco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa waalidiinteena inuu qabrigooda u waasiciyo, inuu Ilaahay qabrigooda iftiin Ilaah ugu dhigo qabrigooda, xuurulceen kuwa iskugu noqdo Ilaahay inuu ka dhigo. Waalidiinteyda, afarteyda waalid igu soo duceeya. Mar kastaba waxaan iga codsanaya inuu hooyaday, aabahay iyo maxay ahayd xaajiga hooyadiisa, aabihiisa inay markasta igu soo duceysaan inuu Ilaahay Jannatul Firdows aclaa geliyo, xuurulceen isku noqdaan. Adigana waalidkaaga haddoo dhinto, waxaan Ilaahay kaaga barinaya inuu qabrigu iftiin loogu dhigo, Jannatul Firdows aclaa ka waraabiyo. Dhammaan intii muslim ahoo dhimatay inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay gadaashooda na fidnaynin, inuu annagana Ilaahay subxaana watacaala maalintii kolkeena soo gasho inuu Ilaahay mindideentii afka lehed noogu dhigo, qaatimada Ilaahay noogu sugo, kuwii afkooda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ku dambeeyey afkooda inuu Ilaahay noogu dhigo maalintii nafteena Ilaahay soo jeclaado. Ilaahay qaatimo wanaagsan nagu dilo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu nabad iyo caafimaad Ilaahay ku waarsiiyo iyo barako, wadankeeni sidii hore iyo si ka fiican inuu Ilaahay noogu dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan inuu Ilaahay ku barakeeyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.